Laga bilaabo doorashadii Madaxweyne Deni ee sannadkii 2019 bishii Janawari 8-deeda Puntland ka dhacday, mashquul dheer oo ku wajahan arrimaha siyaasadda federaalka lagana dhaxlay madhalay siyaasadeednimo ayay tan iyo xilligaasi ku jirtay xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Deni, taas oo bilowgii loo arkayay inay Puntland qaadan karto door ku wajahan danaheeda siyaasadeed, kaasoo ay ku doonayso inay ku hesho xuquuqda inta badan ay sheegtay inay uga maqan tahay xagga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin rajada shacabka Puntland ay ka qabeen in Madaxweyne Deni iyo xukuumaddiisu garowsadaan danaha siyaasadeysan ee danta Puntland ku wajahan ayaa guuldarro u muuqda wax ka badan 28 bilood oo hooyada federaalku ku mashquulsan tahay abuuridda wax u eg nacayb aan daawadiisa la heli doonin oo bulshada la gaarsiinayo. Dadka siyaasadda rogroga waxa ay bilowgiiba Madaxweyne Deni ku sifeeyeen nin aad uga caraysan in Fiila Soomaaliya ay musharaxiintii la tartamaysay isaga dhaqaale ku bixisay sidii ay ku soo bixi lahaayeen. Dadka yaqaanaa Siciid Deni waxa ay ku sifeeyaan nin aan ka bogsan horgumooyinka khilaafaadka iyo isqabad kasta oo siyaasadeed, inta badanna jecelka aarsiga qofka ay isqabtaan ee siyaasadda. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa sii kordhayay cadaadisyada xagga siyaasadda ah, waxaana garab socda in laysku xawilay duufaanno siyaasadeed oo qolo kasta ay doonayso in qolada kale ay uga guulaysato, taas oo la rumaysan yahay inay u dhexayso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland. Madaxweynaha Puntland waxa uu ku sugan yahay Muqdisho. Dhowaan walaac ayuu ka muujiyey ammaankiisa, waxaana uu sheegay in afarta gees laga dhigay ciidan hubaysan. Taas waxaa loo arkayey inay tahay abuuridda humaag siyaasadeed oo lagu qariyo jiitanka xagga siyaasadda ah. Puntland waxa ay walaac ka dareentay gudaheeda, gaar ahaanna shacabku ay u aragtay inay taageero u yihiin dhinaca federaalka ee ishayaan. Magaalooyinka waaweyn ee mandiqadda ayaa bishii Februari dhammaadkeedii martigeliyey ciidamo hubaysan oo jidadka lasoo dhigay maalin Jimcaad. Cabsida ugu badan waxa ay ahayd inay bannaanbaxyo dhacaan xilli madaxweynaha Puntland uu isla bishaasi ku baaqay isku soo baxyo ka dhaca Muqdisho loogana soo horjeedo Farmaajo. Toddobaadkan Dhahar waxaa 3 maalin ka hor maamulkeedu ay isku dayeen inay qabtaan kulan lagu taageeraya madasha Badbaado Qaran oo laga dhisay Muqdisho, taasoo madaxweynaha Puntland uu qayb ka yahay. Laakiin shacabka ayaa diiday bannaanbaxaasi, waxaana ay dhigeen bannaanbax lagu taageeraya dowladda federaalka ayayna isku beddeshay bannaanbixii badbaadada lagu taageeri lahaa. Rasaas ayay ciidanka amnigu ku rideen shacabka, sida uu qoray wasiirka amniga ee Puntland Cabdisamed Gallan. Madaxtooyada Puntland waxa ay u ahayd wax weyn oo siyaasadeed, haddana marka la qiimeeyo waa xaalad hoosaysa, balse lix xubnood oo ka tirsan wasiirada iyo madaxtooyada Puntland ayaa ka qaylo dhaamiyey hadal ka soo yaray xukuumadda federaalka oo ahaa inay ka xun tahay dhacdadii Dhahar. Haddii Muqdisho ay ahayd 19-kii Februari, Dhahar ayaa beddeshay Maaraj, waxayna ahayd falanqeeyaasha siyaasaddu ayay leeyihiin kurba cusub oo siyaasadeed, waana loolan hadda u muuqday in gudaha Puntland laysla soo galay. Ka soo gudub waa arrin kale oo xasaasi ah, waxba aragti aysanna ka haysan xukuumadda uu hogaamiyey Siciid Deni, waana gudaheeda oo laga kalluumaystay, laga qortay ciidamo, waana cutubyo ka mida Gorgor iyo Haramcad oo Gaalkacyo ka sii socdaalaya. Isweydiintuse talow dib ma ugu soo laaban doonaan iyagoo hubaysan, ayay dadka siyaasadda falanqeeya ay durba ka soo dhigayaan su'aal taagan. 30-kii cisho ee na wadaartay Gaalkacyo waxa ay xogo madax bannaan caddaynayaan in laga qoray in ka badan 420 dhallinyaro ah oo ka soo jeeda Puntland, u badan ardayda dugsiyada sare. Waxa ay qorteen ciidamada xoogga dalka SNA, gaar ahaanna guutooyinka Gorgor iyo Haramcad. Waxa ay tababar ugu socdaaleen Muqdisho, gaar ahaanna xerada Turkisom. Waxaa ku xigi doonta Isbaarta iyo Turkiga. Sawirre lagu baahiyey baraha bulshada waxa uu muujinayaa dhallinyaro da'yar oo sii fuulaya diyaarad u socota Muqdisho, kuna sunan garoonka diyaaradaha ee Gaalkacyo. Ma sahlana dhacdadan dhawaaqeedu waa subax kale oo cusub oo ku baryey Puntland oo ku mashquulsanayd Xamar, haddase xaaladdu gudaha timid. Madaxweyne Deni ayaa wasiirada golihiisa ku amray inay la kulmaan beelahooda kal hore ka keensadaan taageero xukuumadeed, waxaana bilaabay wasiirada gobolka Bari.
Waxaa ku xigay wasiirka idman ee arrimaha gudaha oo Garowa kula kulmay qayb ka mida beeshiisa markii ay odayaasha Gaalkacyo diidmo ka muujiyeen fikirkiisa. Waxaase gebagabeeyo wasiirada Nugaal oo taraarka dhaafiya karka siyaasadeed ee taagnaa. Wasiirka maaliyadda ee Puntland Xasan Shire waa saaxiibka dhow ee madaxweynaha. Ma uusan qarin heerkulka siyaasaddu ka taagan tahay wakhtigan, waxaana uu sheegay inaysan Puntland ku laaban karin wakhtiyadii SSDF iyo Kulmis ee maciinka la biday Itoobiyaanka. Waa hooyada federaalka oo u muuqata inay dhedhamisay kharaarka laga dhaxlo siyaasadda hiraalka iyo yoolasha adag aan lahayn. In dib loo xasuustaa SSDF iyo ayaamihii kharaaraa ee Kulmisna waa ifafaalo muujinaya in hiraalku uusan weli ahayn mid la xayaabo tiray. Kani waa wasiirka cadaaladda Puntland. Waxa uu erayo aan wanaagsanayn u adeegsanayaa maamulada federaalka ay ahayd inay Puntland ka raadsato xulafo siyaasadeed iyo awadaay. Shaki kama taagna in hadda Puntland xulafo la'aan ay tahay, halis weynna ay taasi tahay. Wasiirkuna waxa uu makhraati u cad u yahay sida ay madaxtooyada Puntland ficiladeedu u yihiin kuwo aan xataa awoodin kala reebka kaararka siyaasadeed iyo kala adeegsigooda wakhtiyada kala duwan. Macluumaad kale oo waabaay siyaasadeed ku noqonaya Puntland waa dhacdada xaqiijinaya in cutub ka mida ciidanka Gorgor loo kala qaybiyey xuduudaha dalka. Degmada Goldogob oo ku taalla galbeedka Mudugna ay noqotay halka la geyn doono ururka toddobaad ee dhowaan ka soo laabtay tababarka adag ee Turkiga. Tuurdibi ayaana xoguhu caddaynayaan in loo calaamadiyey aagga xuduudeed ee ay Soomaaliya la wadaagtay Itoobiya. Tan waxaa ka sii horreeyey in beelaha gobolku aysan qarsan taageerada ay u hayaan dowladda federaalka oo ay horay uga codsadeen in ciidamo loo qarameeyo. Sannad ka hor ciidamadii sida qarsoodiga ah looga qoray Mudug, soona qaatay tababarro iyo kuwo ku sugan saldhigyadooda oo mushaar ka qaata xukuumadda federaalku, waxa ay u muuqdaan foolkaano siyaasadeed oo weli hursan, balse xilliga uu qarxayo ama kacayo aan saadaal dheer laga haynin. Dhawaaqyada darafyada Puntland ka imaanaya, karka siyaasadeed ee gobolka Bari ku wajahan huursanna, Gorgor oo u socda galbeedka Mudug, qoridda ciidamada ee gudaha Puntland waa ifafaalo muujinaya in dagaalkii 28-kii bilood ee u soo socday una dhexeeya Deni iyo Farmaajo hadda u diga rogtay gudaha Puntland. Madaxweyne Denina la ciirciiri doono bilaha soo wajahan siduu ugu mashquulsanaan lahaa ugu yaraan kala furfurid iyo samaynta wax kasta uu awoodo. Su'aalaha soo degdegaya ee ay isweydiinayaan shacabka Puntland waxaa ka mid ah: Madaxweyne Deni muxuu ku soo kordhiyey Puntland oo uu uga soo dhiciyey federaalka? Mashaariicdee? Dagaalkii siyaasadeed maxaa lagu helay? Xulafada cusub ee la abuuray maxay ku kordhinayaan hooyada oo u baahan xulafo siyaasadeed ka hor iyada uu difaacda aragtida siyaasadeed ee federaalka?